Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu xadhigga ka jaray dhismo wasaaraddu halkaasi ku yeelanayso, waxaana uu ugu baaqay shacabka in wada jir loo wada shaqeeyo. Waryaha telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Boorama, Axmed Daacad, ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiis cusub oo si heer sare ah loo qalabeeyey oo wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelan doonto magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ku wehelinayay maamulka heer gobol iyo heer degmo. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa hadaladii kala duwanaa madashaasi laga jeediyena waxay u dhaceen sida tan.
Raggeena waa aroortuu soo kalaa jaad unbuu doontaa iyo dhuxul la shida mooyaane, dhulkii waan ka jeesanay. Waa ina dhulka wax laga soo saaraa.
Xafiiskan cusub ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland laga maalgeliyey, sidiisaba Sanduuqa Horumarinta Somaliland wuxuu la shaqeeyaa wasaaradaha dalka, wuxuuna ka mid yahay miisaaniyadda dalka. Sanduuqaasi markaa sidiisaba wasaaradda beeruhu abaalgud weyn waxa ku leh wasiirkii hore beeraha iyo wasiirka cusuba beeraha oo ku dadaalay in Awdal xafiis cusub laga dhiso. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo kale dadkii dhulka sii hayay.
Dalka maanta rajadiisu way facataa, gunnaa helaysaan. Kolley waxaa laga fikirayaa daryeelkiinna, idinna waxaa la rabaa inaad moralkiinna hadkaysataan, shaqaystaan nin walba.
Halkaa hanti baa gashay, halka ay ka dhisantahayna waa halkii la odhan jiray horumarintii beeraha.
Wasaaradda horumarinta beeruhu waa lafdhabartii, maadaama uu dalkeennu dhammaan cuntada ka soo dejiyo, dibadda kala soo degno. Wasaaradda horumarinta beeruhu waa inay xoogga saarto sidii beeraha loo dhiirigelin lahaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa wasiirka iyo shaqaalaha cusub ee degmada ee xafiiskan maanta ku soo wareegay. Waxaan leeyahay.
Maanta waxay farxada runtii inaan ka soo qayb galo xadhig jarkii xafiiska cusub ee wasaaradda beeraha gobolka Awdal. Runtii way farxad.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii shalay waxaan iyadna xilligan u kala joogay gobolka Gabiley oon xafiiska iyadna ka furnay degmada aan Gabiley, muxuu ahaa, xafiiska ka furnay. Maantana Boormaan joognaa. Gobolada Somaliland, haddii awar gobolada galbeedka ee Gabiley iyo Boorama lagu xamin jiray in qodaalkii wax soo saarka, Somaliland oo dhan maanta wax soo saar bay u kacday. Halkaa ilaa iyo Sool iyo Sanaag Somaliland dabadays wada haysataa. Waxa weeye dalka gebigiisa waxaa loo dhaqaaqay wax soo saar, waayo dowladdii waxay dowlad ku noqon kartaa, dadna waxay dad ku noqon karaan marka ay cuntadooda la soo baxaan. Wadanno kuma noolaan karo cunto dibadda uga timaado.
Waxmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama.